Golihii wasiirada ee maalinkii shalay Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe wixii ay wateen ka shaqaynayay ee dastuurka waa la ansixinayaa lahaa, caawa xilalkaa laga qaaday dhammaantood. Baroora u daara waxaa ka mid ah Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka Cali Xaajiya ku jira, Khadiija Almakhzuumi wasiirka qoyskaa ka mid ah, wasiiru dowle xitaa la dhaafi maayo iyo wasiir ku-xigeen ninkii Cumar Cali ahaa ee wasiiru dowlaha gaashaandhigga ahaa waa ka mid. Bahasha hoostaa laga siiyey. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu kasbado mucaaradka dastuurkan si uu u dhaqan galo. Wuxuu rabaa inuu xilal ka qaado, isla markiiba waa la dhaqangelinaya. Wuxuu kaloo xalaashanayaa 5ta sano ee madaxweynaha iyo baarlamaankuba ay leeyihiin uu rabaa inuu sii qaato, taasoo ku cadaadinaysa in wasiirada xilka laga qaado. Raggan hadda shallaayta ayay taagan yihiin, xilalkooday waayaan dhammaantood. Dastuurkan ayaa hoos kasii lagu sameeyey, iyaga oo aan faham badan ka haysan, qaarkood xitaa akhrin ayay qalinka ku duugaan sida la sheegay. Ugu dambeyn waxay ka maraysaa heerkii ugu xumayd, wasiir balaas xildhibaan waa laysku waayay. Dastuurka cusub wuxuu dhigayaa inaadan isku noqon karin wasiir iyo xildhibaan. Alaabta waran iyo gaashaan ma jirto. Inaad golihii fulintana ka darsanaato, golihii sharci dejintana ka darsanaato, Soomaaliya mar damba waa kaga dhamaatay. Haddaba raggan xilalka laga qaadayo maxay yihiin? Yaa lagu bedelayaa? Maxaase ka socanayo dowladda dhexdeeda? Xasan Sheekh ayaa caawa isugu yeeray dhammaan xildhibaanadii iyo sidoo kale wasiiradii qaybta ka ahaa xildhibaanada. Wuxuu yidhi: "Afuraan idiin samaynayaa, ii imaada." Laakiin Xasan Sheekh iyo Xamse ayaaba gaaray heshiis hoose oo ah in xilalka laga qaado dhammaan xubnaha markaasi isku ah wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada. Ma keligii la dhal baa tahay adigu markaad wasiir iyo xildhibaan isku noqonayso, iyada oo dad badan oo Soomaaliyeed ay yihiin baagamuundo oo ay gidaaradu jiifaan? Waxaan ku hayaa warbixin xasaasiya oo dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho gaballicii caawa. Haddaba Muqdisho imaatinkiisa maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale waxaan warbixin gaara kaga hayaa madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu wadaa inuu saxiixo dastuurkan, islamarkaana uu dhaqan geliyo xilalkan raggan uu ku kala qaado ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka iyo la taliyaha sare amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha Mukhtaar Maxamed Xuseen Jeyte. Isaguna wuxuu ka mid yahay raggii xilalka iska casilaba. Inta aan laga qaadin ka hor ayuu iscasilay ninkan. Warbixin gaaraan kaga hayaa. Wararkii kale waxaa ku jiri doona haddii alla weyne laga helo, Puntland raggii la xanibayey ayaa dib ugu laabtay, golaha wasiirada qodobo dhowray ansixiyeen. Xogahaas oo dhan baan eegeynaa. Soo dhowow haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biiri channelka, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxib. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa isla qaatay in xilalka laga qaado alaabta waran iyo gaashaan la yidhaahdo ee aad warankii iyo gaashaankiiba adiga aad isku haysato. Waxaa la yidhaahdaa waa xildhibaan balaas wasiir, labadaa darajo isma qabanaya. Dastuurka cusub ee hadda la qoray ayaa sidaasi markaasi dhigaya. Dastuurkan horta maxaa ka mid ah qodobada ugu muhiimsan? In markaasi aadan ahaan karin wasiir balaas xildhibaan ayuu markaasi dhigayaa. Kow, dastuurkan 15kiisa cutub hadda la ansixiyey waxaa ku jira madaxweynaha Soomaaliya waxaa dooranaya baarlamaanka, waa sida ay tahay. Xildhibaanada waxaa dooranaya shacabka. Hadday macaanaanaysaa marka odayaal dhaqan halkaas way ka baxayaan. Ra-iisul wasaaruhu waxaa magacaabaya madaxweynaha, laakiin ra-isul wasaaruhu waxaa xil ka qaadi kara baarlamaanka, madaxweynuhu kama qaadi karo. Sidoo kale qofka laba jeer la doorto ma noqon karo madaxweyne mar saddexaad, way ku qoran tahay. Laba mar oo min 5 sana haysataa, 10 sana haddaa Soomaaliya xukunta way kaga dhammaatay ayay ka dhigan tahay. Qodobka shanaad, qofka aan idhahda qodobka lixaad, da'da ugu yar ee qofka noqonaya madaxweynaha waa 40 sano, laakiin da'da howlgabka ma xadidna. Madaxweynuhu 40 jira ugu yar, laakiin haddaad 100 sano jirtana waa iska sii ahaan kartaa. Toddoba, madaxweynaha waa inuu yahay Soomaali iska dhala. Micnaha qofka hooyadii haddii ay ajnabi tahay madaxweyne kama noqon karo Soomaaliya. Adoo hooyadaa reero kale ka soo jeedo ama ay dalal kale tahay, noocay doonaanba, kuwa Carbeed iyo Xabashi iyo Yurubiyan miday doontaba ha ahaatee, ma noqon kartid madaxweynaha Soomaaliya, way kaga dhammaanaysaa. Dastuurka cusub ayaa sidaas dhigaya. Halka aan u socdo waa meesha xildhibaan iyo wasiira ila soco. Madaxweynuhu waa inuu yahay Soomaali iska dhala, waa qodob. Sideed, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, labada guddoomiye baarlamaanka iyo guddoomiyaasha maxkamadda sare ee dalka waxaa ka mamnuuca inay yeeshaan jinsiyad labaad. Waa inay celiyaan jinsiyadda ajnabiga ah markii la doorto ama la magacaabo. Tusaale, Xasan Sheekh haddii uu haysto dhalashada Maraykanka, haddii madaxweynaha Soomaaliya loo doorto ma ahaan karo muwaadin Maraykan, sababtoo adanaha Maraykanku shaqaynaya. Dhalashaa laga haystaa, waa jeexjeexaysaa, waa iska celinaysaa. Waxaad leedahay: "Anigu muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, madaxweynaha Soomaaliyaan ahay, iima laabato dhalasho labaad."
Halkaabay kaaga dhammaanaysaa hala yidhi. Madaxweynuhu iyo ra-isul wasaaraha iyo guddoon dhammaan waa la mid. Sidoo kale maqaamka magaalada Muqdisho muran badan dhaliyey, oo isaguna la leeyahay maqaamka Muqdisho wuxuu noqonayaa gobol caasimada. Dadka caasimada degan ayaa dooranaya golaha deegaanka oo iyaguna dooranaya guddoomiyaasha degmooyinka, golaha caasimadda oo iyaguna dooranaya duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa usoo magacaabayo mas-uulka ugu sarreeya maamulayana amniga iyo siyaasadda dowladda federaaliga ah. Halkaas ayay buuq badan dadka keeneen. Madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan maxkamadda sareba ma qabi karaan xaas ajnabi ah. Dastuurkan cusub ayaa sidaas dhigaya. Haddii uu xildhibaanku noqdo wasiir, wuxuu luminayaa kursiga xildhibaannimo. Qofka la bedelaya waxaa la waafajinayaa xeerka doorashada. Waa meesha aan u soconno, qodobkaas weeye. Qodobka 11aad ee dastuurka shalay baarlamaanku meelmariyeen wuxuu dhigayaa haddii aad xildhibaan tahay wasiir ma noqon kartid. Wasiiradii marka xildhibaan iyo wasiir isku ahaa waagaa ku baryay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi haddaan dhaqan gelinayaani wax loo kala kacay ma jiro. Si aan mucaaradka iyo beesha caalamka u qanciyo waa in wasiirada xilalka aan ka qaada oo wasiiro cusub la keenaa, maadaama wasiir iyo xildhibaan aadna isku noqon karin. Dhibta marka wasiirada iyo xildhibaanada lagu qaban kuu sheegaya, mar kasta oo mooshin laga keeno xukuumad, wasiirkii asagaa xildhibaan asaana wasiira, baarlamaankuu fadhiya, mooshinkii maba saxiixayaba. Wasiir aan waxba qaban iyo ra-iisul wasaare magacu yeela ayaa iska sii joogaya. Dhibkaasaa marka hore lagu qabay. Hadda waxaa la yidhi tii waa u dhammaatay. Haddii aad xildhibaan adoo ah wasiir noqoto, kursiga xildhibaannimo waa ka tanaasulay, waa kaaga dhamaato waayo. Qodobka 12aad, da-da qaangaarnimadu sida diiniga ah waa 15 sano, laakiin da-da mas-uuliyadda ee xilkasnimada waa 18 sano jir. Shareecadu ma khilaafayo baarlamaanka ama xeerkan cusub, 15 jir waa ku qaangaaraya qofka, oo waa qof yamiisa ama wax kala sooci kara waaye. Laakiin qofka xil iyo wuxuu soo raadsan karaa mas-uuliyad markii 18 sano uu kor u dhaafo. Mudaxileedka rasmiga ee dowladda waa 5 sano, sida baarlamaanka, madaxweynuhu dhammaantood 5 sano ay leeyihiin. Qodobka 14aad, madaxweynaha, ra-isul wasaaraha iyo guddoonka labada gole hantidooda guurtada ima guurtada ah waa inay hanti dhowraha usoo gudbiyaan ka hor ama markii sidaa loo dhaariyo ama la magacaabo. Tusaale, haddii malaayiin ay akoon kugu jirto, waa in akoonkaaga la baara, hantida aad leedahay la ogaado oo ay caddahay. Marka hantidaada la ogaado ayaa xilka lagu dhaarinaya. Haddii marka maxaa la oran jiray, markii xilka aad ka degeyso hantidaada mushaarkaaga wax ka badan aad la tagto, musuq maasuq waa ku jirta, waa lagu soo qabanaya. Qodobka 15aad ee ugu dambeeya, da-da xildhibaanku waa ugu yaraan 25 sano, halka da-da wasiirku ay tahay 30 sano jir. Dastuurka qodobadaasa ugu muhiimsan. Ragganna hadda xilalkooda way waayahan. Aragtidaada noo reeb. Muuqaalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo Siciidani si weyn u weeraraya ayaan kula wadaagaya, ela daawo.
Waa runtii sharaf weyn iyo qadarin iyo maamuus ayay leeyihiin tiimkii Doctor Cabdishakuur ee isku haya raabitada, isku haysa xabagta, isku haysa dadka Suudaan ka soo qalinjabiyey oo sanad walba gurmadka agoonta iyo isku xirka iyo Suudaan lafteeda arrimuhu markay ka dhaceen ayaamihii dhaweyto, aad baa runtii kulamo badan loo galay. Waan uga mahad celinaynaa raggaas. Haddaysa jiri lahayn iyo gabdhaha la shaqeeyaba, runtii way adkaan lahayd waxa la qabtay oo uu soo tiriyey oo 2021kii kasoo bilaabanayay mise 20kii, oo ilmo yaryar in sanad walba laga farxiyo oo ay ku tashadaan ilmahaasi waalidkood waayey oo asxaabteenna ahaa, inay ku tashadaan tiimkan oo farxaddaas ay sanad walba ku xisaabtamaan oo la joogteeyey, wax yar maa. Sacab iyo qadarin bay mudan yihiin raggaas odayaasha. Waa ku mahadsan tihiin. Wax la heli kara maahan. Qalbi naxariis leh, aabbe ama hooyo ah ayaa samayn kara, ayaa laasimi kara sanad walba inuu intaasoo maaragtay Ilaahay maaragtay qadaray aan jeclayn in nala joogaan carruurtooda inaan ka warqabno, ugana warqabno keliya inay raabidadan Samsuud ay ka tirsan yihiin. Dad badan oo qaraabaha jira, dad badan oo magaalooyin laga wada yimid iyo gobollaa jira, sidaas u malayn maayo inay tahay, laakiin middaan waa la laasimay. Waan ka mahad celinaynaa. Wax sahlan maaha runtii. Marka arrintaas raabidadaana haddayba macno weyn leedahayba, wixii ugu weynaa ugu qiimaha badnaa ayay qabanaysaa.
In carruurtaas aytaamta ah intaa ka badan haddii loo awoodana runtii waa la samayn lahaa, oo aan ku xirnayn gobol gaar ah, aan ku xirnayn degmo gaar ah, oo hadba la xisaabiyo qofkii khabarkiisu soo gaaro lagu daray liistiga. Saasaan u malaynayaa inay tahay. Waa ku mahadsantihiin arrintaas. Marka waa arrin in la bogaadiyo u baahan, lala joogteeyo oo aan u dhaga furnaano markii sanadka Ramadaanka la gaaro, inaan u dhaga furnaano, jeebka furno. Waa wax weyn oo runtii Ilaahayna lagu dhowaanayo qofkii kafaalo qaada yatiim. Anaa waa kaafilulyatiimi kahayteen ayuu Nabiga sala Allahu alay slam yidhi, gacantiisa inta labadiisa farood saas isku taagay. Marka dee nabigii in garabkiisa la istaago wax sahlan maaha. Meesha Cabdulqaadir CD uu gabadha Virginia ku riyoonayay, nabiga qofka la garab istaaga wax sahlan maaha. Marka arrintaas aan xoojinno. Midda xigta, dalka Suudaan ayaa kuu soo haray, oo runtii dee dalkii annagoo dhanna soo dhaweeya. Dad badan baana weydiiyey, waxay yidhaahdaan maxay Suudaan uga duwan tahay waddamada Malaysia iyo waddamada tirada badan oo Sacuudiga, masalan Masar, Yemen, waddamo badan baa wax lagu soo bartaayo dad Soomaaliyeed ay wax ku soo bartaan oo yimaadaan haddana halkan. Waa maxay farqiga u dhexeeya oo isku xirnaantan iyo raabitadan? Aniga kolley laba shay baan u fasiri karaa. Mid waxaa weeye xorriyadda meeshaas ka jirtay iyo anshitada iyo talaaxumka iyo tartanka wanaagsan ardaydani ay kusoo markay wax dhiganayeen ay kusoo barbaareen, oo sanad walba itixaadkii la isugu imaan jiray meeshaas. Runtii wax weyn buu wacyiga dadka ka bedelay. Shanta Soomaaliyeedna ayay ahaayeen dadka isku imaanayay, ma ahayn xitaa gobol gaara. Iyo berigii ugu dambeysay aniga welina inuu ahaa baan rajaynayaa markii u dambeysay. Taas horta mid weeye. Labo, dalka Suudaan oo ka duwanaa dalalka kale oo dadkan maskaxda ka dhisi jiray, oo aan ahayn keliya in kalaas la tago, laakiin ay jiri jirtay waxyaalo kale oo tiro badan oo anshido jaanibi ah oo maskaxda iyo mid siyaasiyaba iyo mid bulshaba ka dhisi jiray, oo intaasay sii weeliso inay albaabada u fureen jaamacadahooda. Waddamada kale oo dhan lacag iyaa wax lagu bartaa, qof iska ladan baa taga ama reerahoodu ladan yihiin. Laakiin Suudaan waxaa xasuustaa dadka badankiisa xataa hal kumi looma soo diri jirin marka halkaa la joogay. Haddana waa la noolaa, waa la labisanayay, waa la qurxoonaayo, maaragtay sharafaa la lahaa. Taasna waxay keentay in albaabadaas ay fureenna wax weyn bay keentay in caaway jaaliyad weyn ay noola joogto oo arday Suudaaniisa ay halkan wax ka baranayaan jaamacadaheennana. Runtii waxaan arkaa inay tahay araddul-jamiil. Arrintaas waxay u baahan tahay garab istaag. Lama mid ahan Suudaan markaan annagu tagnay oo daakhiliyooyinka naloo furayey oo maaragtay albaabadu noo furnaayeen oo kale. Hadda u malayn maya duruuftaasoo kale inay halkan dalkeenna ay ka jirto. Waxaa nala kaga baahan yahay marka intii ganacsatadeennii hadda halkan magaca ganacsatada iyo dhakhaatiirta iyo raggii ku hadloo dhan iyo gobolka Banaadir oo hadli doona, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkiina hadlay, inaan ardaydaas soo dhaweyno. Runtii waxay noqon doonaan somsuudka xaggay noqon doonaan, saasay noqon doonaan mustaqbalka. Waxay noqon doonaan dad xambaara thaqaafada Soomaaliyeed, thaqaafada Soomaaliya iyo luqadooda iyo luqadda dalkan sida xagga looga soo xambaaroo kale ayay noqon doonaan. Marka jisrigii ayaa dhammaystirmaya. Jisriga hal dhinac keliya loo tacaburi jiray awal, laakiin jisriga waa inay xagga iyo xagga loogu socdaa, labada dhinacba in lagu socdo waayo. Hadda way bilaabatay, ardaydaas waan soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo markaskii uu sheegayna guddoomiyaha kolley ka hadli doono wixii dhula iyo nool hoostay asaga haya. Kolley caawa halkan Markaskaas la-aantiisa inuusan ka baxayn baan u malaynayaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin safaaradda iyo safiirka Suudaanna. Waxaan u rajaynaynaa Ilaah iidankiisa. Waa la isku soo bahaystay, cadow badan baa isku soo bahaystay oo gudahooda iyo dibaddaba ah. Waxaa la damcay in dhabanka dhulka loo dhigo, laakiin runtii basaaladooda, geesinimada ciidanka iyo isku xirnaanta iyo shacabka Suudaan dhiiranaantiisa iyo soo jeedkiisa iyo qadadiisa ayaa keentay inaan dhulka la dhigin oo ay ka badbaadaan mu'amaradii loo soo shirqoolkii loo soo maleegay oo xoogganaa. Runtii dowlado waaweyn ayaa shirqoolladaas ay la tegi lahaayeen sidaasoo kale hadday ay noqon lahayd. Marka Ilaahay fadligiisa iyo ciidankii shacabka Suudaan oo iskaashanaya ayaa looga badbaaday, caasimadii lagu xoreeyey, gobolladii dhexe, Jasiire iyo kulliga looga xoreeyey. Waxaan rajaynaynaa maleeshiyaadkaas irhaabiga ah, waa maleeshiyaad wax dhaqanka Suudaan ma leh. Dhaqanka Suudaan dhaqan sabca oo aada u wanaagsan buu ahaa. Annaga kollay Shambaadaan deganayn, arday badan baa nala deganayn, dhowr kuna. Weligay ma arkin laba qof oo ishaysata oo Suudaanaysa oo dagaalamaysa. 5 sanaan deganaa, laakiin sideed Soomaaliya oo aan meesha ku deganayn mar walbaba qortaa la isla geli jiray. Shacabka saas marka shacab sahlan maahan, shacab fiican weeye, mutasaamix buu ahaa. Wax noocaasa kama soo dhex bixi karin, wax akhlaaqdaas daran, waxshiyiinta Abululu, dadka ilmaha yarkaa dilayay iyo kuwo la mid ah shacab laga filaya. Laakiin waxaan ognahay in Qarbi Afriqiya iyo meelo kale iyo Imaaraad iyo jin iyo balaayo iyo caloosho shaqaystoo dhan uu meeshaas ka adeeganayay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inay ka noolaadaan, waana ka noolaadeen. Annaguna maaragtay inaanan khudlaanin. Runtii waa la isku dayay in la khudlaaniyo dalkeenna meelo ka mid a, waa ka warqabtiin ninkii halkan ka baxay oo isfurfuurinayay. Ninkaas waa Abulula Soomaaliya waay, wallahi billahi waa Abululu, waa manaxe manaxe waaye. Wuxuu damcay inuu nagu tiro foolxumo, wanaaggii iyo wixii ay noo sameeyeen foolxumo inuu nagu tiro ayuu isku dayey. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo xukuumadda Soomaaliya dhammaan dee waa wixii waa tan la joojiyey. Aqalka saraan ka hadalnay maalinkaas, wixii ka dambeeyey waa kala carareen. Meeshaas wax dambe oo murtasaqa iyo duulaan kale waa laga abaabuli waayey, waana ka cudur daarana annaga baarlamaanka hortiisaan uga cudur daarana shacabka Suudaan. Marka aad iyo aad baa runtii dowladda Soomaaliyana tallaabooyinkaasi qaaday. Aad iyo aad baan alxamdulilah waxaa ah in dalkii weli is haysto. Inta ka dhimanna waa u rajaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana garab taagana. Aad iyo aad baa.